Yusabbixu waxaa u tasbiixsada lilaahi alle oo Ilaahay awaamirtiisa qaata oo waxaan u cuntaminba ka fogeeya, maa fi samaawaati, khalqiga samaawaadka ku sugan, iyo wamaa fi lardi, arlada kuwa ku sugan. Allaha ayay u tasbiixsadaan amba xumaan oo dhan ba ay ka fogeeyaanay ka beri yeelaan. Almeliki lilaahida ka sifeeye, Allaha almeliki boqorka ah ee wax walba isagu iska leh, almeliki isagu boqorka ah, alquduus Allaha ka hufan ee ka nasahan xumaan oo dhan, ey almucadamu almunazahu can kulli aafatin wa naqsin baa lagu fasiraaye. Alquduus Allaha la weyneeyo ee ka hufan wax kasta oo goldaloolo ah amba naqsiba ah. Alcasiiz Ilaaha cid walba muquuniya. Alxakiim Ilaaha xukun iyo xikmadba isagu iskale fii khalqihi wa amrihi. Sifaadkaasoo dhammi waxay inoogu yeedhayaan inaynu Allaha keligii caabudno oo aynaanu shariik yeelin. Markaasaa Allah wuxuu ka hadlay Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama oo ka mid ahaa dee qoladan Carbeed ee aan waxna qori jirin waxna aan akhriyi jirinba. Allah wuxuu yidhi: huwa alle alladii Allaha weeye bacatha ka soo saaray fi lummiyiina, kuwa aan waxna qorin waxna aan akhriyin, rasuulan rasuul ka soo saaray, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu ku akhriyaya calayhim ayaga dushooda aayaatihi, ay aayaati illaahi, alle aayaadkiisa ku akhriya, rasuulkaasoo wayusakiihim ayaga ka dahiraya akhlaaqda xun iyo caqiidada xunba, rasuulkaasoo wayucallimuhum baraya alkitaaba, baraya kitaabkii Qur'aanka ahaa, iyo walxikmata, waa sunnaha rasuulka amba fahm la fahmo kitaabkaba. Wa in kaanuu waxay ahaayeen, intani waa mukhafafa min athaqiila shardiya ha u qaadanin. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qablu, ay min qabli bicthati rasuul, rasuulka intaanu Alla soo dirin, la fii dalaalin, baadinimo kuwo ku sugan bay ahaayeen, baadinimadaasoo mubiin cad. Wa aakhariina ayuu barayay rasuulku, wa yucallimuhum aakhariin, amba wa bacatha wuxuu ka soo dhex saaray aakhariin fii aakhariina kuwo kale, kuwaasoo minhum ayaga ka mida. Kuwani haddaba yay yihiin? Wamtana calaa aakhariina min kayrihim weeyi, ma ummiyiin ba? Waa min kayri lummiyiin, waa cid kastoo iman doonta iyaga dabadood ilaa inageen ku dar iyo cidda inaga dambaysa, amba ahlukitaab ha noqdaan amba ahlukitaab yay noqonin. Waxaa suurtagala inay yihiin kuwii wakhtigii rasuulka joogay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo aan carabtii ahayn. Waxaa iska ixtimaali karaa inay xagga fadliga ka fadli badan yihiin saxaabada kuwoodii hore. Waxaa kaloo ixtimaali karta isku wakti inaanay ahayn. Calaa kulli labada macnayowba waa saxiix, oo kuwii rasuulka arkay ee dee rasuulka la xilliyaystay iyo kuwan ka dambeeyey isku ajar iyo xasanaadba maaha, isku fadaa'ilna maaha. Wa aakhariin ayaa rasuulku barayey kitaabkan, amba wa aakhariina buu Alle ka soo saaray oo minhum ayaga ka mida insaanka, kuwaa kale oo lamaa yalxaquu aan gaadhin amba aan haleelin bihim ayaga, ma xagga fadliga aanay ku gaadhin, ma xagga xilligaa. Waa cid kasta oo iyaga dabadood islaamka qaadata ku fasir, cid kasta oo iyaga dabadood qaadata inaga laga inaga ku soo xidh ilaa wixii inaga dambeeya. Marka haddaba cidda Ilaahay kitaabka u soo dejiyey ku dhaqmi weyda ayaa tusaale amba mathal buu Ilaahayna siiyey. Tusaalahan waa si aynu wax ugu fahamno. Ummaddan Ilaahay rasuulkan uu u soo diray, nebigan ummiga ah iyo waxyaabihii Ilaahay u gaar yeelay oo ay noqdeen dee xataa ahlukitaabka. Wa huwa alcasiiz alxakiimu. Dalika kaasi soo diriddaa Ilaahay uu soo diray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, fadlullah alla deeqdiisa weeye, fadlullaahi alla deeqdiisa weeye. Yu'tii wuu siiyaa alle hi fadligaa man yashaau kuu doono ayuu alla siiyaa. Yu'tiihi waa islaamnimada, yu'tii alla wuu siiyaa hi fadliga man yashaau, laba mafcuul buu qaatay, kuu doono.
Wallaahu alle dulfadli, ilaaha deequ saaxiiba wey, fadligaasoo alcadiim weyn. Mathalu ladiina kuwii sifadooda, tilmaantooda, tusaalahooda, xumiluu la waajibi lagu waajibiyey amba la saaray inay ku dhaqmaan attawraata, kitaabkii towraadhaa kuwii lagu waajibiyey ee qaadashadiisa iyo rumayntiisa, uma dabadeed lam yaxmiluuhaa aan qaadin kitaabkii, ka mathali alximaari waa sida dameerka si masalkiisa oo kale, yaxmilu xaal uu xambaarsan yahay dameerkaasi amba uu sido asfaara, waa jamcu sifrin, waa kutub waaweyn. Haddaad dameerka diga ku qaado iyo haddaad kutub ku qaado iyo haddaad dhagax saarto iyo haddaad malab saarto, isagu waa isugu mid, wax alle wuxuu ka faa'iidayaa mid jirto. Waana xayawaan liita oo waxtarkiisu haba iska badnaade ee waa beliid, waa doqon. Waxyaabaha Ilaahay u xarimay culimmada qaarkood markay ka hadlayaan bahalkaasi, dadka hilibkiisa cunaana isaga ayuunbay la jaad noqdaan, nacasnimada iyo faham la'aanta iyo waxa waa farqiga u dhaxeeya isaga iyo awrka. Bal eeg awrkaa hayinka ah ee boqolka jeer ka xoog weyn, markaad soo qabato wuu ka cabaadaya hoggaanka, si kastuu hayin u yahay, qarqarqarqadhuu bilaabaya. Markaad fadhiisiseed rarayso eed haamaha saaraysana wuu cabaadaya, dareen buu leeyahay. Dameerku waa waxa iyadoo hadday adiga arkay waxay garaa'id iyo sibir saaraan inaasunbuu gurayaan, markay ka dejiyaan ee laga dejiyana qaaqda u dinaaheeya, u dharaqaamaya, u cabaada. Oo waxaa markuu midhayna iska cabaadaya, marka la raranaan juuq iyo jeeqtoona odhanaynin. Mathalu ladiina kuwii sifadood xumiluu lagu waajibiyey inay ku dhaqmaan oo ay qaataan ay rumeeyaan attawraata, kitaabka tawraatihi. Attawraat waa kitaabkooda, ma og tahay? Adiguna halkaa waxaad ku faantaa dictor hebel amba dictoraysa. Dictor macnihiisu waa maxay? Ma baadhayn qawaamista luqada, idinku baadha maa macnaa addictor. Dictor macnihiisu waxa weeye alcaalimu bitawraat, waa ninkii kitaabka tawraat la yidhaha caalimka ku ahaaba. Dictooragaas dictor baan ahay aad leedahay, waxaad ka dhigan tahay waxaan aqaanaa tawraat, mana taqaanida, waa marka ereygun baad xambaaratay. Soo baadha ba idinku luqa ahaan keena. Xumilu la saaray attawraata lagu waajibiyey inay ku dhaqmaan ay rumeeyaan, uma lam yaxmiluuha haddana aan qaadin kitaabkii, ka mathali alximaari oo kale wey. Ximaarka yaxmilu xaaluu xambaarsan yahay iska xaale waan laga sifayn karaaye, asfaara kutub waaweyn sidii dameer sida oo kale. Bi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaaday mathalu lqawmi qolo masalkeeda waxaa ugu xun aladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyey biaayaati illaahi beeniyey, kuwan masalkoodaa ugu xun weeye. Almakhsuusu bildam qadar. Bi'sa waxaa baas lahaaday mathalu lqowmi qolo masalkeeda iyo sifadooda aladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyey biaayaati illah. Wallahu allana laa yahdii ma hanuunin doono alqawma duulka aldaalimiina ah sifadaa iskale. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, soo nimankani may lahayn cid walba annaga yuhuudahoo shacbullaahi almukhtaar baanu nahayoo kuwa Ilaahay dhalay baanu nahayoo kuwa Alla jeclaa baanu nahay. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, yaa ayuha aladiina kuwa haaduu yahuudoobayow, haaduu waa yahuudoobay, waladiina kuwa yaa ayuha aladiina kuwa haaduu yahuudoobayow, in zacamtum haddaad sheeganaysaan oo aad ku andacoonaysaan, zacama waxuu yeero xambaarsan yahay erey beena, waa andacood. In zacamtum haddaad sheeganaysaan ood ku andacoonaysaan annakum idinku awliyaa'u inaad u tihiin awliyo lilaahi alle min duuni innaasi dadka sakodood oo dadka alle ugu xiga, ila naxnu shacbullahi almukhtaar bay yidhaahdaane amba axibaahu bay yidhaahdeene, haddaad sidaa tihiin sidaad sheeganaysaan, fatamanaw iska doona oo iska dayidi diisha oo iska jeclaada almowta geerida, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya. Soo ma lihdin awliye Ilaahay baanu nahay, soo ma lihidin kuwa Ilaahay jecel yahay baanu nahay, dee maxaad ku falaysaan adduunyadan iyo dhibaatadeedaba, maad geeridaba iska doontaan? Rabbi baa yaqaano Waxau yidhi walaa yatamanawna, ma dooni doonaan hu mowdka, geerida ma jeclaan doonaan abadan weligood. Oo maxaanay u jeclaanayn? Bimaa bisababi maa kii sababtii qadamat ay horu marsadeen aydiihim gacmahooda, macaasidii iyo xumaantii iyo dilkay ambiyada Ilaahay laayeen bay garanayaanoo waxa ka sii horreeyey og yihiin. Walaa yatamannawn, ma dooni doonaan, tamanigu waa doonis, hu geerida mowdka abadan weligood. Maxaanay u doonayn? Bimaa bisababi maa kii aawadii amba sababtiisa ayaanay u doonayn qadamat ay horu marsadeen aydiihim gacmahooda. Wallaahu alla caliim, allaha ku cilmiga badan weeye, biaalimiin, kuwa aalimiinta Allah baa yaqaana wey. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, ina almowta mowdka alladii mowdka tafiruun aad ka yaacaysaan minhu isaga. Sidaynu uga yaacnaa? Madaxaa ku xanuunaya, kiniin liq, dhakhtar tag, kan kala tag, xanuunkaygan waddanka waxba lagagama qaban karo, dibadda hala ii qaado, kan kale hala ii geeyo, halay baadho, xaariya kaadidaada hala dhalaaliyo, dhiiggaaga hala shiilo, wax allo waxaasoo dhan dhimashubaad ka cararaysaa wey. Qul waxaad tidhaahdaa ina almawta mawtka alladii waa la isdaweyn karaa, ha u qaadan inaan la isdaweyn karin, tafiruuna aad ka yaacaysaan, ka cararaysaan minhu isaga, fa inahu mawtkaasi mulaaqiikum kii idinla kulmi weeye. Walle inaydaan meel fa inahu mawtkaasi mulaaqiikum kii idinla kulmi weeye. Uma turadduuna markaad dhimataan dabadeed, uma dabadeed turadduuna waxaa laydiin celin doonaa ilaa caalimi alghayb, waxa maqan allaha caalimka ku ogsoon, iyo wa shahaadati muuqatadaba. Fayunabi'ukum wuu idinka warrami alle markaa bimaa wixii buu idinka warrami doonaa acmaashii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alla rumeeyeyow, idaa nuudiya marka la addimo ee laysugu yeedho lisalaati marka loo addimo min yowmi aljumucati ay fii yowmi minta fii ka dhig, min yowmi aljumucati ay fii yowmi aljumucati, fascaw dhaqsada ilaa dikri illaah, alla dikrigiisa iyo khudbadda u dhaqsada, wadaruu ka taga albayca wax iibinta iyo iibsiga labaduba waa xaaraane. Daalikum inaad tagtaan khudbadaha iyo salaada ayaa khayrun lakum khayr badan idinka, in kuntum haddaad ahaateen taclamuun. Aayaadkan markaa Ilaahay wuxuu inoogu sheegay jumcadu inay farad ku tahay, ayaynu ka faa'iidaysanaynaa calaa jamiici almu'miniin rijaalan, waa ragga haddaanay musaafiriin ahayn amba aanay bukinba weeye. Waa inaad khudbadda u dhaqsato oo khudbadda la bilaabo adoo masaajidkii jooga. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa jumcuhu inuu laba khudbadood leeyahay, labada khudbadoodba ay waajib yihiin, waana shardi bay u yihiin salaada jumco. Iyo inaan khudbadaynee labada ragcadood inaynu tukanna haddii la yidhaahdo salaadaasi ma ansaxayso, ma ansixin. Haddii labada khudbadood mid laga tagana waa la mid. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in la adimaano inay mashruuc tahay, waa aadaanka dambe ee imaamku mimbarka saaran yahay. Ka hore wakhtigii Cuthmaan ayaabuu la jideeyey. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa wax iibinta iyo wax iibsigu inay labaduba ragga xaaraam ka yihiin, waa taxriim weeye. Waxaanad ogaanaysaa shaygu markuu mubaax iska yahay, shaygaa mubaaxii haddii uu ku seejinayo shay waajib ah, mubaaxii noqon maayo, muxaram buu noqonaya. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa inay waajib tahay khudbad labada khudbadoodba la yimaado, cidda aan xaadirinna inay tahay madmuum. Qofka yimaadaana waa inuu insaas la yimaado uu dhegaysto, addoonkuna markaa waa inuu alle ugu dhowaado. Dabadeeta intaad khudbadda dhegaysanaysaan waxaad dadka badankooda ku arkaysaa qaar moobilkooda ku maqanayn. Man masa alxasaa faqad laqa, intaa wuu hadlayaa, yaa sayloon baa ku socda, laga yaabee inuu wax kalaba habaynayo. Hadda salaadiina way socotaa, mid baa ag yaallo noocaasu ku leeyahy. Waxa la mida tusbaxa isagana, in alla inta khudbad u socoto mamnuuc weeye inaad wardido, xataa rasuulka inaad ku saliyayin sal alla alay slam qalbiga inaad kaga salido mooyaane. Marka isilaaliya waa inta yare salaada lagu jiray. Baleeg, fa idaa qudiyat marka la dhameeyo, fa idaa qudiyat marka la dhameeyo asalaatu salaadii marka la dhameeyana, fantashiruu faafa fi lardi, arlada ku faafa, dayaaca, fantashiruu fi lard, markaa meheradahaaga furo, wabtaquu raadsada.
Wabtaguu raadsada min fadli illaahi, ilaahay fadligiisana raadiya. Wadkuru llaha, allana xusa, kaiiran ay dikran qadar, dikrigaasoo kaiira fara badan amba in badan alla xusa, lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan. Dikriga Ilaahay baa lagu liibaanaya. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: waidaa ra'w, hadday arkaan, tijaaratan, hadday arkaan badeecad, waa bucshiro amba ganacsi, aw ambase lahwa, wax lagu mashquulo uunoo waayeelku iskaga maararoobo, aw lahwan amba maararow, infaduu way dareeri, way kici, ilayhaa iyada xaggeeda. Infaduu way u kici ilayhaa tijaaradii iyo lahwigii. Wa tarakuuka, waanay kaa tegi nebiyow, qaa'iman adoo taagan. Mafcuul labaadba ka dhig, watarakuuka qaa'ima. Qul waxaad tidhaahdaa ood ummadda u sheegtaa, ila Ilaahay baa rasuulkiisa faraya, kan waa hadalkii Alle, kii rasuulka maaha ee. Qul waxaad tidhaahdaa: maa waxa ajarka iyo abaalmarinta cinda Allaahi alle agtiisa ku sugan. Qul waxaad tidhahdaa: maa ajarka iyo abaalmarinta cinda Allaahi alle agtiisa ku sugan ayaa khayrun ka khayr badan min allahwi, wax kastoo lagu maararoobo, iyo wa min atijaara, ganacsigaba kaasaa ka khayr badan. Wallaahu allana khayru raasiqiin, inta wax arsaaqda ka ugu khayrka badan weeye. Raasiq maxaa loo jeedaa? Adiguba dee caruurtaada iyo dadka masaakiinta ay waa biilisaa, waa bixintaa yar baa raasiq lagu. Wahuwa wallahu alla khayru raasiqiin, inta wax arsaaqda Allah ugu khayrka badan weeye. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.